Horeysa, sababtoo ah dagaal baa laygu hayaa xagga Facebooka oo systemka aan ku jiro yaa maaragtay dhinac walba maaragtay laisku dayayaa in hadalladan ku hadlayo iyo messagekan ummadda soo gudbinayo in la blockeeyo. Marka runtii nin walaalkayaan maaragtay aan la hadlay oon tala weydiistay oo techniga iyo aqoontaas maaragtay securityga maaragtay ku xaalo dheer, taladiisana wii dhiibay. Insha Allah iminka markaas mobilekii iyo wixii o dhan baan haddana wax kala bedelay, telefoonadiina meeshii waan ka bedelay. Marka bal waan eegaynaa iminka ahaan madaragtay in uu madaragtay caadigayga kusoo noqdo, laakiin ilaa shalay ilaa iyo maanta waa ninka arkaya anigoo hadlaya oo waxyaalo madaragtay muhiima ummadda reer Jabuuti la qaybsanaya, laga soo dhex galayo oo lay blokeynayo. Maanahana xagga Facebooka aba xagga madaragtay wifigayga aba telefoonka madaragtay internetkayga maaha, waa technology maaragtay intaas ka sareysa oo doonaysa inay maaragtay blokeyso. Marka khasuusan waxaan imika yeelayaa insha Allah inaan madaragtay aana wixii waan bedelay, waxbaan kala bedelay, bal inuu lifekan inuu go'o inuu goyn. Hadduu go'o markaa qasab bay ku noqonaysaa inaan wax oo dhan baan wala bedelo oon mar kale aan markaas aan dib aan madaragtay nagu soo noqdo. Marka iminka dhegeysi wacan hadduu ilaahaa. Qorshihii maanta waxuu ku socdaa waa dowladda Masar iyo Jabuuti heshiiska ay wala galeen, ay Jabuuti ku galeen. Kow, dowladda Somaliland ee Hargeysa Muuse Biixi isaguna heshiiskaas Masaarida iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele halkuu kaga jiraa, iyaana halkaas loo xil saaray, taana waa nila wadaagayaa oo iyada laftigeedana maaragtay macluumaad baan iga siinayaa. Waxaan kaloon maaragtay baaqan u dirayaa si toosa aan jecelahay raggay dhegeysanaya iyo kuwii dhegeysan doonaba inay u turjumaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, islaanta madaxweynaha ee dalka Etoobiya Sahle Work iyo jananka ciidanka Etoobiya ee ninka Oromaa Birhanu Jula. Waa muhiim waxaan ka hadlayo. Waxaanan doonayaa maaragta ummadda reer Jabuuti inay dhegahooga furtaan, indhahooga ay furtaan. Xaaladdu saan arkayno Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan talooyinkii iyo wixiisii oo dhanba faray ka baxeen. Diin iyo milladiisu waxay noqotay lacag iyo danaysi. Laakiin maanta hadduu gaadhay inuu Itoobiyana burburin karo siduu Soomaaliya u burburiyey, waa wax madaragtay khatarteeda leh. Marka dhegeysi waxaan baan leeyahay arrimaha baan isku taagi doonaa, waana wax muhiima oo khatarteeda ku socota dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuutiba, ummadda Jabuuti iyo dalka Jabuutiba iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Marka dhegeysi waxaan baan leeyahay qadarkaa yaree maaragtay musican maarag dabadii yaan soo gali doonaa hadduu ilaahay. Marka waad mahadsantihin.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa.
Soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow. Sanada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano kusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay. Waa Ilaahay mahaddi. Heestaas aan mar walbaan soo saarayo ee aan soo dhigayo, wax uu ka necab yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo haweenaydiisa Khadra ma malin karaysin. Heesta markaan soo saaro een soo dhigo, inuu Cumar Geelle iyo Khadra meel baa go'da, waan ogay, waana la socdaa. Marka walaalayaal, saan iigu sheegay, taariikhda maanta waa 29, waana bisha Mee 2021. Baaqaasna waxaan iga soo dirayaa dalka London. Walaalayaal, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa. Inta halkan dhegaysanaysa dhammaantiin waxaan leeyahay salaanta sharafta ee muslimkaa nagu salaamayaa. Wabillaahi towfiiq, waad mahadsantihin. Waxaan kaloon doonayaa ragga meesha ku jira ee Etoobiya jooga, waxaan ka codsanayaa inay turjumaaddaas af Soomaaliga af Xabashiga ugu bedelaan, ay u gudbiyaan dowladda Etoobiya. Waa très important, waa very important message waxaan usoo gudbinayo ummadda Etoobiya khasuusan, waa muhiim. Dhegaysi wacanna waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war dhegihiina fura. Khasuusan waxay ku socotaa ciidanka xoogga dalka Jabuuti dhammaantoodba, dhammaantoodba ragga dabka la saarayo ee safka hore ku gubanaya ee baaba'aya waa ciidanka xoogga dalka Jabuuti iyo nabad sugidda dhammaantoodba. Si fiican i dhegaysta. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra halkii ay ku dhimanayeen, halkay ku baaba'ayeen, yay caawa iyo shalayba farta la galeen. Wixii hore ciyaar bay ahayd, wixii hore ciyaar bay ahayd. Ummadda reer Jabuuti waa loo addoonsaday, waa la iskugu tagay, hadday tahay Khayra Cadde iyo hadday tahay Etoobiya. Ya waxa weeyaan 44-kaas sinadood ummadda Jabuuti waa loogu talagalay. Laakiin maanta inuu Cumar Geelle waalidii uu ka qaaday Soomaaliya uu ku guulaystay iyo dhiiggii Soomaaliya yaa maanta uu u soo wareegtay in uu madaragtay Itoobiyana meesha ku daro. Waa wax cajiiba. Laakiin waxaa la yaab leh, waxay dhici karta inay tahay Ilaahay inay gacantiisa ay tahayba, inuu Ilaahayba uu qadaray inuu ummadda reer Jabuuti uu dhegala-aan iyo indhalaan uu ka dhigo, inuu ummadda Jabuuti waxaasoo dhan oo loo geystay, waxaasoo dhan oo lagu sameeyey, halka loo wadana ay tahay jahanabo iyo cadaabtii, oy haddana madaragtay ay daawanayaan Uu dareenkii ka baxay, uu dareenkii ka baxay oo qurun iyo gudaafad kastaba la hor keenay oo lagu isticmaalay oo maantana loo horseeday in dalka Etoobiya duulimaad ay Jabuuti ku noqoto, iyadoo markaas kaashanaysa oo ballanqaad xoogla ka haysata dowladaha Carbeed uu hormoodku ka yahay Masar. Cabdilfataax Siisi waa ninkii xabsiga ku dilay, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyne Marsuuqi, madaxweyne Marsuuqi, Ilahay ha u naxariistee, ninkii shacabka Masaaridu ay doorteen ee madaxweynaha noqday ee afgembiga lagu sameeyey ee xabsiga lagu dhex dilay, kiibuu Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti noo keenay, isagoo xagga dambena ka haysta maaliyad iyo gacansaar dowladaha Carbeed ood wala garanaysiin. Masar keligeed maaha, Masar keligeed maaha. Masar Jabuuti ay timaadana oo heshiis la gashana, waxaad ogaatiin kamay soo go'in Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay, waan ognahay in uu madaragtay Khayracadde uu lug ku leeyahay, inuu Khayracadde lug ku leeyahay waan arkaynaa, wayna noo caddahay. In ay dowladaha Carbeed ay ku loog leeyihiin way noo caddahay. In Masar la soo riixayo way noo caddahay. In Suudaan dhinac laga soo marinayo way noo caddahay. Laakiin istaraatiijiyadaas oy Masar heerkaa ay gaadhay inay Etoobiya ay madaragtay ay soo haraareyso oo Etoobiya ay godaamiso, ay godoon ka dhigto, waa wax la yaab leh, waa cajiiba. Kenya oo Etoobiya saaxiib lahayd, Kenya oo Etoobiya saaxiib lahayd oo intaasoo sinadood ay walaal hayeen, ilaa iyo Uganda yuu u tallaabay ninkii Masaarida ahaa. Waxaa kaloo madaragtay halkaa markuu soo maray in uu laftigiisu iyo nabad sugidda ninka madaragtay madaxda ka ee aan daratole aan ka hadlay, ya Kamaal magaciisa aan daratole ka hadlaya, ya Cabbaas baan jecelahay. Cabbaas Kamaal, ninkaas oo sanadkii hore isku dayay inuu Somaliland Muuse Biixi iyo madaragtay Ismaaciil Cumar Geleekos kaashanaya inay Masaaridu ay soo degto madaragtay Berbera, waa wax la yaab leh. Ninkaas wuu tagay, wuu tagay, sirtii way soo baxday. Etoobiya jawaab, Abiy Axmed jawaab buu u dhiibay Muuse Biixi, uu yihi carkee, carkee ku dhac, carkee u ogolow inay Masaaridu ay Berbere soo galaan. Yaana ka dambeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin tiimay hadhin. Muuse Biixi wuu ballan qaaday, wuu cabsooday, dib buu uga noqday. Abiy Axmed iyo Etoobiya markaasna kuleelku kumusu dheerayn. Dagaalka markaas waxaa bilaabmayay oo ay ishayeen Tigreega, laakiin gadaal buu u noqday, laakiin kama hadhin. Inuu Cumar Geelena Kama joogsan. Taabaa halkaas ay ka sii socotay. Mar dhoweedna uu Kamaal Cabbaas, ninka taliyaha ciidanka nabad sugidda Masaarida, uu ka degay maaragtay Hargeysa, oy halkaa Muuse Bixi isku arkeen, ninna loo xil saaray arrintaas inuu gacanta ku qabto oo u dhexeeyo Jabuuti, Hargeysa iyo Masar. Waa ninka magaciisa leeraa ku magac dheer Colonel Kenyatta. Mar hore iyo dhowr jeer horena waan ka hadlay. Isagu Muuse Bixi u xil saaray oo Ismaaciil Cumar Gelena ay isku xiran yihiin. Colonel Kenyatta oo ahaa madaxa sare ee nabad sugidda Somaliland, ninkaabaa u xil saaran arrimaha Masaarida iyo hawshooda iyo dhammaantooda. Waana mid kale in uu markab hubsida uu Berbere soo galay oo hubkaas loo wado Etoobiya sidii loogu baabiin lahaa. Shalaytole waad arkayseen Siisi marku intuuna iman uu diyaaradda mucaawimaadda soo diray ee la sheegayo. Riwaayadda waa mucaawimaad, qalabka mucaawimaadda iyo raashinka la sheegayo diyaaradda kale iyo waxaa ku dhex jira ya kontaneero madaragtay wada huba oo inuu Cumar Geele loogu deeqay si uu Etoobiya ku baabi'iyo. Itoobiyana way ka warqabtaa, Itoobiyana way ka warqabtaa. Officialment in Cumar Geele iyo Jabuuti waxay yidhahdeen deeqa bay noo soo dirtay ay nagu kaalmeynayso dowladda madaragtay Masaarida, laakiin deeqda maxaa ku hoos jira? Ta lacagtu waa gaar. Inuu Cumar Geelle lacag ku dhowaada dhowr malyuun oo doolar inuu qaatay, taasna meel bay iska taallaa. Laakiin in uu hub uu Cabdulfataax Asiisi uu u soo gudbiyey Jabuuti diyaaradda, taasna way noo caddahay. Ummadda Jabuutina waan la wadaagaya. Arrintu markaa waxay ka taagan tahay, arrintu waxay ka taagan tahay istaraatiijiyadan cusub. Istaraatiijiyadan cusub mar hore iyo dhowr jeer horena waan ka hadlay, horena waan u sheegay, laakiin khaladaadka waxaa galay oo la geliyey waa Abiy Axmed iyo ragga maaragtay Amxaara uu ka mid yahay maaragtay Demeke Mukanan iyo Isaias Afwerki. Taas maxay tahay? Tusaale ahaan, hore baan u sheegay, 100 jeer horena waan ka hadlay, 100 jeer horena waan ka hadlay. Etoobiya in ay madaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya labada cadow ay leeyihiin, meel kale ha ka doondoonina. Etoobiya, Soomaaliya, kuna dar madaragtay Eritrea, saddexdaaba meel ay iska soo galaan dowladaha Carbeed oo wanaag iyo kalgacal iskaashiya maba jirtaba. Carabtu waxay aaminsan yihiin oo ka daadegsan in ay Afrikaankan Eritrea, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya inay cabiidan yihiin, cabiid cabiida oo Ilaahay khayraad ku beeray dhulkiisa. Marka taas Carab way isku raacday weligood inay Eritrea soo kicin, inay Etoobiya soo kicin, inay Jabuuti soo kicin, inay Soomaaliya soo kicin. Haddana dad muslinaan ahay, dad muslimaan ahay oo Etoobiya muslim baa ku nool, haddayna u badnayn waa nus. Eritrea Majority-gu waa Muslimiin. Haddana Carabtu waxay noo aragtaa inaan cadow nahay oo cabiida. This is the problem. Marka weligoodba waxay ka fikirayeen Etoobiya sidii loo burburin lahaa. Etoobiya sidii way gaadhi kari waayeen, Soomaaliyay ku horeeyeen, Soomaaliyay baabi'iyeen, iyagoo u kaashanaya markaas oo saaxiib iskaga dhigaya Etoobiya, oo Itoobiyana ku lug qaaday inay Etoobiya ay Soomaaliya baabi'iso, in Etoobiya iyo Eritrea laysku diro oo Etoobiya iyo Eritrea ay isku baaba'aan. Intaas waad la socotiin, waanad garanaysiin. Carabna intaa way ku guulaysatay, laakiin waa midoo Ilaahayna dhinaca kalena Carab dab buu kaga shiday. Ilaahayna dhinaca kalena Carab dab buu kaga shiday. Carab iyaa ka fayow maanta? Carab iyaa ka fayow? Waxaa keliyato ka fayow oo keliyaati waa Emiraadka, waa ii sheeg maaragtay Baxreyn, waa Cumaan, waa Qatar. Okay, laakiin Carab yaa ka dhex baxay oo ka go'ay oona kula jirin waxay wadaan? Waa Cumaan. Cumaan dhinac iska dhiga. Cumaan waa dal madax bannaan oo ku jira Jaamacadda Carabta, waa mid, laakiin siyaasadooda Cumaaniintu waa fantastic, fantastic. Cumaan siyaasadoodu waxa weeyaan waa dad wadaniyaala oo aan jeeraankoogana iyo meel walba nabad ay ka gashay. Taabaad arkaysiin in dalka Cumaan stabilitygiisu uu yahay 100% uu degan yahay, oona lagu dhici karayn, oona lagu dhici karayn. Waana dal isdaafici kara oo madaragtay, laakiin aan meelna aan daandaansanayn. Marka laakiin Masar ayay gacanta ku haysaa. Masar ayay gacanta ku haysaa. Waxay gacanta ku haysaa Sacuudiga, waxay gacanta ku haysaa madaragtay ii sheeg muxuu ahaa madaragtay Baxreyn, waxay gacanta ku haysaa maaragtay Emiraadka. Waa mid waloon ogahayna inay Qatar iyo Masaariduna ayna isku fiicnayn, haddana waa dal ay Qatar maaragtay ay iska ilaalinayso. Waxaan kaloo iloobay Masar inay gacanta ku hayso Kuwait, waa mid inay weliba gacanta ku hayso Iraaq ay lugta kula jirto. Marka Masaaridu horta waa taa. Marka Masaaridu waxaa loo soo raacayaa inay Etoobiya burburiso, waa midaas. Laakiin context wuxuu ka taagan yahay annaka Jabuuti ahaan maxaa nagala socda? Annaka saaxiibkayga iyo walaalkayagu ninka noogu dhow iyo saddexda noogu dhow waa Eritrea, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Maxaa wax kale naga galay? Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waa saddexda saaxiib iyo walaal u dhow ummadda reer Jabuuti. Saddexdii buu markaa isagu Ismaaciil Cumar Geelle u inuu dab ka dhex shido uu doonayaa. Lakin waxaa cajiiba oo la yaab leh, Etoobiya intaasoo jeer baan la hadalnay, Etoobiya intaasoo jeer baan wax u sheegnay. Etoobiyaniintu laftigoodu waa maskaxdoodu waxaad moodaa inay yihiin marka qaarkood xawayaanin, xawayaan oo kale oy waxba malqayn. Iyagu bes waxay malqaanuun oy dhegaystaan Khayra Cadde. Khayra Cadde wuxuu u sheegaayo unbay dhegta ku qaataan, laakiin waxaan ku sheegayno waxay noo haystaan dad aan maaragtay aan waxba aanan fahmayn. Horta Etoobiya halkay ku dhimanaysa waa taa. Etoobiya 100 jeer baan la hadalnay, 100 jeer baan u sheegnay, 100 jeer baan kala xaajoonnay, 100 jeer baan maaragtaan niri war waxaabuu ninkaas soo wadaa, war ninkan diin iyo millad iyo heshiis Ma kala garanayo, shaqadiisa maaha. Wuxuu maanta kula saxeexay beritoole ma yaqaano, daaqadu ka tuuraya. Wuxuu maanta ku yiri beritole wuxuu ku leeyahay kumaan oran. Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti horta waa kaa. Itoobiyaanka intaasoo dhan baan u sheegnay, Itoobiyaanka intaasoo dhan baan u sheegnay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle rag buu ka cabsoonayay. Waan doonaya ina maarata inuu sheego uu ka baqanayay sida wadkiisa waxay hayeen Tigrey. TPLF tu markay Etoobiya gacanta ku hayeen iyo Meles Zenawi, inuu Cumar Geelle habeenkii ma seexan kareen, xaar iyo kaadi buu ku dhex jiray. Taa baana keentay inuu Meles Zenawi ku qasbo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona ogolayn, in dariiq laga furo Tajoora iyo Balxo ilaa iyo Tigray maraya oo Etoobiya halkaa kaga dhacayo oo tareenkiina maaragtay la diyaarinaya. Meles Zenawi iyo Tigreegu taabay diyaarinayeen, laakiin waktigii baa ka soo gaadhay in Cumar Geele markaas Tigreegu markay joogeen tallaabo ma qaadi kareen. Inuu saa u eega maaragtay Masaaridana xaaraan bay ka ahayd, isagoo iska dhigaya inuu Tigree saaxiib leeyahay, laakiin cabsi bay ahayd. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed iyo Amxaaro wax uu ka necab yahay ma jirto. Abiy Axmed Oromada, Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree, Tigree wuu ka cabsoonaye, laakiin saddexdaa wuxuu ka necab yahay adduunka ma jiro. Kama dhigno Tigree iyo Amxaaro iyo Oromo maaragtay necab yahoo ummadda Etoobiya u jecel yahay aba ummadda Soomaaliya, maya. Cuqdad buu ka qabaa, cuqdad buu ka qabaa, dhiiggay ugu jirtaa, laakiin intuu ka danaysan karay wuu ka danaystaa. Marka wuxuu haystaa isagu in uu ka maskax badan yahay Amxaarada, Oromada, labadaas uu wuxuu doona ka yeelayo. Waana runo, wuu ka yeelay, wuuna ku guulaystay. Mid baana jirin marka la leeyahay Etoobiya markayna dhegaysanayn hadalladan la hadlayno, wax u sheegayno oo Etoobiya dana gaari Jabuuti ku leedaho waa dikadda, waa been. Etoobiya dikadda Jabuuti way ka maarmi kartay, way bedeli kartay, hadday noqoto Berbera iyo hadday noqoto Mombasa. Ha ka dheeraato Mombasa. Waktigii hore Abiye chance wuu haystay inuu Boorsoodaan ka soo dejiyo, inuu Mombasa ka soo dejiyo, inuu Berbere ka soo dejiyo, uu Ismaaciil Cumar Geele gacanta mariyo, Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa uu gacanta mariyo, uu annaka gacanna siiyo. Laakiin waxa weeyaan isaga laftigiisu maskaxdiisu halkay ka fikiraysa waxaa la wareegay Khayra Cadde. Etoobiya waxay garanayn marka godka la gelinayo, marka la baabi'inayo, waxyaalaha uu Khayra Cadda uu bannaanka soo dhigayo. Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen iyo Sahle Work iyo Birhanu Jula may fahmin markuu President Macron markuu lahaa Etoobiya waxaan u sameynayaa ciidanka badda Africa ugu sarreeya. Bal Ilah bay nagu dhaariya balarka. Hadda waa sir, waa sir la isla ogaa aba sir maad aragtay Itoobiyaankuna ay iska jeclaayeen, laakiin waay muxuu ugu dhawaaqay Addis Ababa iyo Jabuuti markuu ka baxay? Waana la garanayay inay taasu keenayso in maad aragtay Baabulmandab Jabuuti Etoobiya lasoo dhigayo oo ruwaayada waa ruwaayad. Waxa weeyaan Faransiisku ku dhawaaqay, bannaankuu soo dhigay ciidamo madaragtay iyo rag uu Etoobiya uu soo qaadu maaragtay uu geeyey Brest iyo Lorient iyo Dunkerque uu ku tababarayay. Laakiin waxaasoo dhan khuraafaad iyo siyaasad bay ahayd ruwaayada oo Etoobiya maaragtay godka la gelinayo. Anaa nii sheegaya ruwaayadda, anaa nii fasilaya.
Riwaayaddaas halkay ka socoto. Inta uu Abiye uu Macron kula jiray, uu u yeedhayay, uu biladda sharafta maaragtay ee Nobel Prizeka uu Faransiisku uu sacabka u tumayay, Faransiisku wuxuu kula jiray Masaarida inuu diyaaradihii Rafale ee laga iibsan waayey oo Indiya ay dhowr halka qaatay iyo Masaarida inuu madaxa u geliyo si uu maarata uu suuq ugu helo. Malarka ha dhinacna Etoobiyu saaxiibka ka dhigayay, dhinacna dowladda Masar yuu diyaarado Rafale iyo sayruuqyaal gantaallo intaasoo boqol oo kilomitr goynaya yuu ka gadaya. Marka macnaata waxa weeyaan Etoobiya god baa la geliyey. Godka la geliyey waa maxay tahay? Cabdilfataax Alsiisi Masaaridana maxaa laga leeyahay? Allah, Etoobiya ciidanka badda markay timaado Jabuuti waxay xidhaysaa oo hunguriga qaban kartaa Masaarida Bedel Mandab. Bal arka, bal riwaayaddu halkay socota arka. Ha Masaaridu Canal de Suez laba meelood baa laga xidhi karaa. Canal de Suez wuxuu ku jiraa, Canal de Suez wuxuu ku jiraa, uu socon karaa waa haddii Bedel Mandab ay nabadgelyo tahay. Dhinaca Yemen baa ka haysata, dhinacna Jabuuti baa ka haysata. Labadaas hadday Bedel Mandab hadday xidhaan, Masaarida way u dhamaatay. Faa'iidadu Canal de Suez leeyahay waxa weeyaan waa labadaa, waa Bedel Mandab, waa Jabuuti iyo Yemen. Marka bal arka, bal fikraddu halkay socota arka. Marka markuu Khayracadda leeyahay ya Ethiopian ciidanka badda u samaynayaa, macnaato Ethiopian soo dhigayaa halkaa iyo Bedel Mandab oo halkaa baan maaragtaan ka dhigayaa ya booliiska badda ee ilaalinaya hunguriga maaragtay Masaarida ee Canal de Suez. Bal istraatiijiyada bal arka, Ilahay baan igu dhaariyey. Bal riwaayadda uu Khayracadda ciyaarayo bal eega. Khayracadda riwaayaddu ciyaarayo iyo burburka lagu soo wado Jabuuti oo annaka ah. Macnaanta waxa weeyaan Khayracadda wuxuu go-aan ku gaaray inay Jabuuti inay burburto, Masaarida ciyaaraya, Etoobiya ciyaaraya, iska hor Kenya waa mid, waana dana madaragtay gaar u ah Carabta. Bal halkuu ciyaaraya arka. Taa baana keentay inuu ka boodo Jabuuti, uu ciidan Jabuuti ka mid ahaa calooshu shaqasayaasha Légion étrangère inuu qaado uu geeyo maaragtay Dubay iyo Abu Dhabi Faransiisku, inuu halkaana saldhig ciidan oo cirkana uu ka sameeyo, isagoo leh Emiraadkan daafacaya oo Iiraan baan ka daafacaya, Emiraad baan daafacaya, Iiraan baan ka daafacaya. Waa riwaayad, waa halka uu lacagta iyo riwaayadda lagaga ciyaarayo, hubka iyo diyaaradaha laga iibinayo. Annaka maxaa nagala socdaa? Qu'est-ce qu'on en a à foutre? Carab iyo sheekadooda maxaa nagala socdaa? Laakiin problemka waxa weyaan wuxuu garan waayey Abiy Axmed, wuxuu fahmi waayey in markuu Faransiisku u ololeynayay Nobel Prizekiisa in god la gelinayo, inuu isticmaalayo Faransiisku Khayracadde, inuu isticmaalayay Sahle Work, madaxweynaha madaragtay Etoobiya, uu Abiye ka dhigay, uu Abiye uu ka dhigay. Markuu ugu yeedhay Baris, uu madaxa u geliyo yiri islaantaas United Nationka joogta Baris ee ka shaqaysa, islaantaa madaxweyne ka dhig, ummadaha dumarka o dhan baa ku jeclaanaye. Ilaa maxaa Faransiis lagu yaraa? Il a mordu à la maison. Ha waa la geliyey. Sababta waxa weeyaan dowladda Etoobiya qofka ugu jira ee waalaya ee baabi'inaya ee gubaya waayo waa madaxweynaha Etoobiya, islaanta leedaha Sahle Work waa number one. Sahle Work waa saaxiibadda ugu dheer ay gacan iyo midig iyo qaad ay wada cunaayeen Ismaaciil Cumar Geelle. Bal arka Etoobiya halkay ka dhisan tahay, arka Etoobiya halkay ka dhisan tahay, arka ay ka baaba'san tahay. Macnaata Abiy Axmed waa la isticmaalay, sallaankaa lagu koray, Amxaaro sallaankaa lagu koray, Halkii la doonayo waa la gaadhsiiyey in Amxaaro iyo Abiy Axmed oo Oromo matalaya in laga hor keeno Tigrey. Tigrey maxaa lagu necab yahay? Tigrey iyo Faransiisku maxay isku fahmi laayihiin? Waa mid Tigreegu wuxuu saaxiib leeyahay, walaalka leeyahay, waa Maraykan iyo China, waa Maraykan iyo China, waa Tigrey. Amxaaro, Oromo iyadu meel male, Oromo meel male, waxay uga sii dhowdahay Maraykan. Laakiin dalka Etoobiya siyaasaddiisa iyo galaangalkiisa marka la eego ayuu la gacan saar leeyahay ilaa iyo Menelik, ilaa iyo Mengistu, ilaa iyo Amxaaro oo dhan waa Faransiis, waa Faransiis. Macnaheetu waxa weeyaan Etoobiya waxay ku burburaysaa oy ku baaba'aysaa waxa weeyaan halkii la doonaya la gaarsiiyey waa Faransiis. Masaarida ayaa ka dambeeya, Masaarida ayaa ka dambeeya. Faransiis kama dheera. Faransiis lug buu ku leeyahay. Aniga nii sheegay naga leh Faransiis inta uu halkan maaragtay uu Abiy Axmed uu dhudhukanayay xagga Siisina maaragtay Rafaal buu ka iibinayay iyo gantaalada cirka tuuraya ee lagu burburinayo webiga maaragtay biyaha ee korontada dhalinaya Etoobiya, gantaalada lagu gugubaayo Faransiis baa u badan oo ka gaday. Diyaaradaha soo baxaya ee Masaarida ka soo baxaya ee la keenay Sudan ee lagu burburinayo maaragtay webiga biyaha ee Niilka, Faransiis baa gacanta ku dhiibay. Qofna kama qarsoonaa, way caddahay, way caddahay. Waxaweyaan maxaa uu Faransiis ka helayaa? Shalay waa ninkii arkayay ummadda Etoobiya soo baxaysa Addis Ababa oo calamadii Faransiiska dhex socota. Bal Abiye sida loo isticmaalaya arag, Abiye sida loo isticmaalayo bal arka, Ilaahay baan igu dhaariyey. Marka horta Abiye iyo Amxaaro god bay galeen. Yaana geliyey? Faransiis baana geliyey. Waan u sheegayaa si fiican ii dhegaysta, please, u turjuma. Faransiis noqotaya, Maraykan noqotaya, China noqotaya, Etoobiya noqotaya, u turjuma. Suldaan Cabdalla Dabarkaale Ilaahay maahna qofku ka baqanaya ma jiro. Laakiin anigu maxaan ka hadlaa? Daacad, wadannimo iyo daljacayl iyo ummad jacayl. Aniga saddexdan dal, Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, waa walaaladay. Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea waa walaaladay. Waynaga go'an tahay, waynaga go'an tahay inaan saddexdaa iyo Jabuuti inaan isku keeno. Way ga go'an tahay. Aan madaragtay Abiya aan maaragtay usha la dhaco, Demekon aan usha la dhaco, Birhanu Jula aan usha la dhaco, islaantan Sahle-Work ee khaayintay dalka Etoobiya ushaan la dhaco, Isaias Afwerki ushaan la dhaco. Laakiin mid baan ogolayn oo muqadisa, oo muqadisa: qoomiyadda Eritrea, qoomiyadda Etoobiya, qoomiyadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Jabuuti in la gubo oo lagu ciyaaro, uu khayracadda Faransiis uu ruwaayad naga dhigto, uuna baabiyo, wuuna baabiyaba deede ya dhila iyo dhilana wuu naga dhigaye, inuu haddana sii wado xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Kamana ogolaanayni, kamana ogolaanayay. Suldaan Cabdalla Dabarkaalena safka horuu ku jiraa uu halgankaas inuu Etoobiya inuu badbaadiyo, inuu Soomaaliya badbaadiyo, inuu Eritrea badbaadiyo, inuu Jabuuti badbaadiyo. Waxa weeyaan waa muqadis. Annaku markaa reer Jabuutiyo maxaa nala habboon? Waa ilaa goorma, waa ilaa goorma waxaad madaragtay aad halkaa aad maraysiin? Waa mid midaan isku raacno. Haddaad hadli karayn, haddaad waxba samayn karayn, Haddaad cabsoonaysiin, haddii madaragtay qorisaa lanigu hayo, waa nigu raacay oo waan arkayaa, waa nigu raacay oo waan ni arkayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal, dhammaantiinba waan islaamay. Vous êtes les bienvenus. Marka taas waa nigu raacay, laakiin su-aasha waxa weeyaan, waan anigu arkayaa Etoobiya Abiy Axmed ma i fahmayaa, ma i garanayaa, ma i malqayaa? Waxaan aan madaragtay aan intaasoo jeer aan cajiradaha ugu sheegay. Anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyay ee safka hore ku jiray Abiy Axmed. Maaragtay markaan uu qosolkiisa nagu waalay, ha Abiy Axmed aniga wuxuu igu soo jiitay waa qosolkiisa iyo madaragtay waa ni jecela iyo dhukashadu i dhukanaya. Yaan mooday inuu yahay nin madaragtay bisil oo madaragtay socda oo wadaniya oo Etoobiya ka dhigaya maaragtay ወደፊት አንደኛ, ወደፊት iyo Etoobiya ትቅደም oo runa maaha. Kii Mengisti maaha, tii Mengistu waday maaha. Etoobiya ትቅደም iyo maaragtay ወደፊት maaha. Waxa weeyaan horumarka Etoobiya waa horumarka Jabuuti, horumarka Etoobiya waa horumarka Soomaaliya, horumarka Etoobiya waa horumarka maaragtay Eritrea. Laakiin yaa nagu dhex jira, yaana baabi'inaya? Cadow baa nagu dhex jira. Cadowgana way noo caddahay, cadowgaa way noo caddahay. Waa cadowga doonaya inay Jabuutina gubato, Etoobiya ay gubato, Eritrea gubato, Soomaaliyana ay gubato, siday u gubanaysa Yeman. Su-aalaan is.